Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Falanqeyntu waa toddobaadle, waxaana daawataan xilligan oo kale telefishinka Ciyaar Bile. Waqti walba ay ku tahay waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada. Toddobaadkii lasoo dhaafay barnaamijka xiisoo lahaa, marka kasii dambeysaaba waxaad moodaa in toddobaadii xiise leh aan daawanayno. Horyaalka waddanka Ingiriiska isbedelaa ka dhacay. City way soo laabatay, laakiin mar kale la celiyey. United United waaye, isma bedesho magacii Man United weli waa sidii. Arsenal taaka loo dhigay. Waxaad moodaa in kooxihii top four ka ahaa Chelsea keliya ay faa'iidaysatay oo ay badisay. Liverpoolna kulankoodii waa la baajiyey. Talyaanigii Napoli waa la tuma. Lazio toddobaad gudihiisa laba jeer isku martay. Barcelona waxay leedahay horyaalka ma xamili karno. Realna horyaalkii hadda waxaad moodaa inay usoo dhowaanayso. Paris markii ugu horeysay ayaa 2 sano gudahood, 2 sano kadib ayay gool dhali waayeen, kulan bareejo kusoo dhammaaday. Bayer iyo Bayer Leverkusen iyagona way badiyeen. Si guud ayaan u dalmari doonaa in waxyaabihii ugu waaweynaa. Ustaad Zakariya ila joogo oo ila falanqeyn doona, soo saarayaasha iyo falanqeyaasha Ciyaar Bile ka mid ah. Ustaad, soo dhawow. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad moodaa in barnaamijka xiise lahaa, marka kasii dambeysaana xiisihiisa gooniyo sii lahaanaya. Toddobaadkan ma moodaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii aan ka hadlaynay in iyagoo practical aan aragnayo xiisihii horyaalka uu hadda meel fiican u maraya si guud tartamada Yurub?
Balil, waa dhowahay. Markii Isniinta horna iskaga dambeysay kadib waxaa la ciyaar laba kulan. Todobaadkii bartamihiis Talaadii, Arbaca la ciyaaray, haddana Sabdi, Axada la ciyaaray, taasoo keentay isbedelo xoogan.
Si fiican.
Talyaaniga oo kale hogaamiyaal cusub aa soo baxeen, Atalanta. Isbaanishka marka la fiirsho, marna Real ku fahay, marna Barcelona ku Meel loo Aad iyo aad xaaladda ma fiicno.
Si fiican. Barsamiyadana jirayaan.
Premier League-an waxaa moodaa in Chelsea ay tahay kooxda ugu form-ka fiican, afar kulan ay badiyeen. Hadda waxaa waaye waxaa la dhihi karaa naadiga keliya Liverpool halista ku ah. Marka horyaalada xiisahaas goonida leeyihin si markii loo fiiriyo.
Ustaad, waxaan ku bilaabaynaa Liverpool. Toddobaadkan waa loo baajiyey, waatii dhibaatooyin cimilo ay ka dhaceen. Liverpool waxay leeyihiin kulankan loola baajiyeyba saameyn xun iyo saameyn fiican way leedahay. Waxay ahayd inaan kooxaha isku levelka aan nahay aan la ciyaarno, isku kulamo aan noqono. Lowlaa kulankaasi waktiga la ciyaari doono xiliyo saameyn adag ay kusoo aadi karaan iyo ciyaartooydii noo soo wada kici doonto, Konate iyo Alisson ama ciyaartooyda ka maqanba. Ustaad, kulankan Liverpool ma dhibaato u keeni karaa mise wanaaga u ahaa in loo baajiyo, inkastoo cimiladan ay wax rabbi ay ahayd?
Laba loo kala qaadi karaa. Short term, marka la waqtiga hadda la joogo, Liverpool dana ugu jirto kulanka in loo baajiyo, sababtoo Newcastle lasoo ciyaareen, Goodison Park ay aadeen kulan derby match ayadoo toddoba ciyaartoy ka maqan in loo baajiyay Slot kooxdiisa ee dana ugu jirtay. Mustaqbalka sax waasaa ka dhawaatay Chelsea hadda mar kala badiyaan oo farqiga hal dhibic uu noqo, Liverpool ee kufaan kulankaas waxay ciyaari karaan ayadoo oo pressure badan laakiin anyhow, haddii toddobaadkan wax lagu saleeyo, Liverpool faa'iida u ahayd baaqashada kulanka uu baaqday markii laga fiiriyo City oo la celiyey, Arsenal oo la celishay, inkastoo Chelsea kusoo dhawaato. Waxaa u darneed in saddexda kooxood ay wada badiyaan.
Si fiican.
Markaas pressure ku noqon lahayd.
Waa tahay, ustaad. Waxaan ku bilaabaynaa Manchester United, Chelsea iyo meel aan u dhiganaynaa. Taageerayaasha Manchester markii Ruben Amorim oo yimid, waana ka hadashay, warbixino badan waa ka duubtay, annagana waa ka hadalnay, halkana falaqeyn badan waa ka duubnay. Manchester United magaceedii lay taagan mooye, macalinkii isma bedelin. Macalinki waa macalinka Man United, waa Man United. Gurigooda Nottingham Forest ka garaacday, Forest ka garaacday. Arsenal rekoora ka jabay, haddana rekoor xun oo dhigay. Ustaad, Man United ma Man United ah? Macalinkan inuu isbedelo waqtiga qaadan doontaa. Kulankii Nottingham Forest laga badiyey, qaladaad iyaga ay sameeyaan ayaa lagu ciqaabay. Nottingham Forest mashal yara kooxihii top six-ka ka mid tahay. Ustaad, Ruben Amorim iyo kooxdan ilaa intee siinaa oo waqti ah ay Man United kusoo laaban karto? Malbaanta adi loo xadid. Chelsea waa xadidee, tan loo xadid.
Horyaalka dambe aan ka bilaabno, kan uma aqoon uma xisaabin.
Si fiican.
Laakiin liskama yeelaya, sababto ee ninkan basba wuxuu dhahay seasonka dambe imaado. Madaxa fulinta kooxda wuxuu dhahay hadda imaaw ama kaa danaysanaynaa. Manchesterna, Balilow, haddii kowa sheeko u bilaabana, sababta problem maamulaba jira.
Si fiican.
Ruben Amorim wuxuu shaqeeyaa agaasimihii Dan Ashworth wuxuu dhahay markii ninkan la keenay anima rabiya Southgate la keeno. Southgate lama keenin, Ruben Amorim waxaa keenay madaxii fulintii. Marka nin waxaa koox loo dhiibo maamulka isku haysteen. Hadda xitaa waxaa la dhihi karaa Ashworth shaqada laga raacdeeya asiga dana ugu jirto. Haddii kow u bilaabanay, marka u xisaabinin afarta kulan, shanta kulan oo Hadda aan bilowna waa sababta maamulkii way kala qaybsan.
Hadda aan bilawnina. Si fiican.
Nina ma uusan rabin. Marka nin Dad rabaa isku hareen.
Marka dad rabaa isku haray.
Taas marka point jirto aan ka dhawaajinayna. Midda kale, markii loo soo laabto macalinka asiga wuxuu dhaaway Isniintii markii aan barnaamijka sheegaysanayno ka hor ciyaarta Everton markii afar kaga badiyeen, wuxuu dhahay yaal isku haran, haddee duufaanta dhabta bilaabanay u dhahay Arsenal, Nottingham Forest, Man City, wax adagoo tiriya.
Tottenham ugu xigto.
Ciyaarahaas adag wuxuu dhahay shaqa naga rabto. Asaga sii afeeftay.
Laba kamid waa la dilay.
Laba kamid waa la dilay. Hal mid dhaliil wuu ku leeyahay waxay tahay formationka badbedelaya.
Ah, si fiican.
Labada ciyaar laga badiyay xitaa hal line up ku adkaysan lahaa. Almina kooxa meesha kaga soo bixi. Hadda waxaa line upna ma hayo, jugtuna ku socotaa.
Kooxdiisa tababarka uu rabo ma hayso Amorim. Marka si uu u baxsado mala, waxaan ka cabsanaya in la dhaho Ten Hag aan u darsanay.
Ten Hag two taageerayaasha way bilaabeenba, waxay dhaheen Ten Hag oo copy noo keenteen.
Macalinka ma xun baliilo, ciyaartoyda u baahan kaliya in la shaqshaqo. Arteta waa ogeen Arsenal markii loo dhiibayo koox wareersan loo dhiibay, wuxuu sameeyey ragga, wuxuu diray Aubameyang, Ozil uu diray, kooxda dhanba waa kala daadshay. Kasoo reebtay hal team uu kasoo reebtay. Laakiin Arsenal iyo Manchester United isku mid maaha. Waxaa waaye Manchester pressure waa liya leedahay, waxaa waaye pressurekaas dilay maahana, macalinka waqti u baahan yahay.
Ustaad, horyaalka dhex maraya inaad dhahdo kooxdii formkii ay ku ciyaaraysa ka bedela bacterian bara, sooma habbooneen in sidiisu isaga dheelo, pre-seasonka marka la gaaro kooxdan labadii bil isdiyaariska uu baro qaabkan back three-ga iyo qaabkan loo dheelayo? Waayo horyaalka dhexdiisa wax ku bedelaa iyo hadda iyo maalin kasta ciyaarto cusub soo dhibaato maaha.
Mid horta wuxuu dhahay aniga stick to my plan, qorshadan ku dhagaa, ama ha ila kacda ma ila kiido. Waxaan aqaanaa dheelaa.
Miina u duugan.
Waxaan aqaanaa dheelaa u dhahay. Tan kalena waxay tahay maamulka waxay dhaheen chance hadda laguma xisaabinayo, kooxdan ku dul shaqeeya. Seasonkan waxaa laga yaabaa inuu macalinka culeys badan la kulmin, at least inuu line upkiisa fariisiyo ciyaartoyda. Hadduu lix nin kasoo saarto kale, shan kale waa raadsan karaa. Marka xilli ciyaareedkan taageerayaasha dhibe ma ahane, laakiin macalinka qorshe uu leeyahay cid ka hortaaga ma laha.
Waa tahay ustaad, Man City iyo Nottingham Forest ay badiyeen. Macalinka Pep Guardiola line upkii uu kusoo galay wax bedelo badan ma sameynin, laakiin waxaad moodaa weli kubadihii macnaha rogaal celiska in lagu gaadayo, oo Pep Guardiola wuxuu yidhi haddii Arsenal ee corner ay ku qaraabato, wuxuu yidhi Crystal Palace waxay ku qaraabataa, yidhi kubadahan geeska ka soo dhigaya banaanka dil soo dhiga ma celi karno iyo tabartaas ma hayno. Labada gool laga dhaliyay sidaas ay ninkii Walker inuu daalan yahay moodaa, waa iska duqoobay. Ustaad, Man City xilli ciyaareedkan dhibaatada ay ku jirto Pep Guardiola ka sokow, ma moodaa in ciyaartooyda laftigooda da'dii ay ka daba timid, daal fara badan oo ka muuqdo?
Dabiiciyan buu wataa balilo, wax kastoo meel sare tago hoos.
Si fiican.
City wax lagu eedaa male, naadi 4 sano isku xigta Premier League qaadan waaye. Mar shanaad marka challenge culus ahayd, ayadoo la ogyahay inay ciyaartooy macalinka uu lumiyey, dhaawacyada kooxda gale, taasoo dhan waxay dishay marka fursad ay kooxda ku qaadi lahayd horyaalka. Guardiola asaa afeeftaba November wuxuu dhahaba waxaa laga yaabaa inay towdha marka inay koox kale chance-kan ka faa'iideysan karto. Toddoba ciyaar hadda, sideed ciyaar ugu dambeysa hadduu hal kulan badiyay, Man City sanadkaa ma qumana. Saasay tahay still an waxaa aaminsanahay in City ay kusoo laaban doonto, tartamayaal saxay noqon doonaan. Waxba City.
Ustaad, liidiska ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Naadiga hadda sidaa u socda daadhowsa horyaal u tartami karaan.
Si fiican.
Laakiin abooniga wax kasta isbedeli karo. Ustaad, aan u imaano kulamadii Axadda. Arsenaley maalin kasta waxaa la yidhi mogtahay, hadda ka horna waa ka hadalno, adigana waad ka hadashay. Now maalin kasta macnaha Barcelona hofseeda wax ku dili jirtay, waa lagu fahmay, jugtaa laga qasaya. Arsenal corner maalin kasta ku qaraabanaya, waa laga diiday, macnaha mara qaarkood ma kuu mari karto. Shalay waxay ka badin waayeen Fulham, dhibco lumiyeen. Arsenal Liverpool oo aan ciyaarin, haddii ay soo dhawaa lahayn waxbay ahaaleed. Labadii kul ugu dambeysay saddexda gool ay dhaliyeen, laba kamid a Saliba dhaliyay, Timber. Macnaha weerlahaanaha aniga suuqa aan ku galaa meeshan, Saalaxa joogo 22 gool dhalinooya, Palmer 22 gool, Halaana joogo, haba iska xumaadaan. Laakiin Arteta sidan caqli muu noqonaya marka?
Ani hadda macalin
Bal jahan loo bixi meelay Arsenal ay wax ku tahay.
Waxaa ka maqan Arsenal waxa la consistent play. Saddex ciyaar isku xigto ma badin karaan.
Si fiican.
Hadday kasoo badiyaan Forest, hadday ka badiyaan Manchester United, kulanka inay ku daraan ay si fiican ay bandhigooda guusha u joogtayaan. Xujay ku ahayd ciyaartan. Tan kalena galbaha qaar way dhacdaa, ciyaartooydii hadda fiiri Saka kaleeto, Odegaard, Havertz, kulli bandhigooda wuu liitay.
Si fiican.
Waxaa la rabaa marka ciyaartooyda
Kulinkii West Ham oo shantii ay golashooda hormarsadeen.
Saddex ciyaar isku xigtay badiyeen Arsenal. Chelsea Arsenal farqi u dhexeeya, Chelsea afar ay badiyeen, nimankaana saddex ay badiyeen, waa la kala haray. Marka waxay ahayd Arteta inuu ka fikiro line upkiisa hadduu u toosan yahay, bedelo fiican oo haysta. Hadda wuxuu soo geliyay Mikel Merino kale uu keenay, Jorginho kaleeto, raggaas wax ma soo kordhin karaan. Sterling garoonka ma keenayo. Marka Arsenal hadduusan Janaya Janaya u muuqato balilo hadduu Janaya keeni waa laba saxiix oo at least xataa hal weerar kooxda kusoo kordhin waayo, Arsenal horyaal.
Muxuu usoo qaatay marka hadduu keenin? Usa laakiin 19 u yimid ilaa iyo hadda, war hal nin oo lambar 9 kooxda inuu keeno maxaa u diidan?
Havertz.
Macnaa sido Havertz noomia marka macnaha nin waxaa la rabaa guarantee kaaga dhigi kara kooxdooda haliida. Hadda Chelsea oo kale, Nkunku kale waa laysaga moodaya, 13 gool miyaa iska dhaliyey. Jackson kan waa kana laba hadduusa dhalin maalinta waa ku fakane.
Si fiican.
Haaland iyo Palmer iyo Saalax iyo macnaha kooxaha isku levelka aad tihiin oo challenge uu kaala dhexeeyo In noobayaasha ay haystaan Arsenal ay haysato, maxaa u diidan macnaha?
In badan. Arsenal
Suuqa macnaha Janaayo sugaa miya? Janaayo ma siinaa?
Ghana isku daya sameyn xagaagii dhawaa, Antony isku day, Ivan Toney isku day inay qaataan, Alexander Isak isku dayaan, xoogaa budgetka u suuragelin waayo. Maamulka Arsenal waa ka warqabna lacag badan inay baxshaan ma rabaan, sababta priority Arteta asaa wuxuu doortay in loo keeno Mikel Merino iyo Calafiori waa weerarka iska indhatire. Hadda wuxuu arkay marka horyaal kale barkiis markii la gaaro baahida weerarka, Anigu waxay noqon doontaa wax la yaabaan qaba haddiisan Arsenal Janaayo weeraryahan soo qaadan, ama amaha ku keenaan ama lacag ka soo bixiyaan. Waa in kooxdan weerar lagu soo daraa si problemka loo xaliyo. Marka baliil maalmo kooban ka dhiman Janaayo noo sugle bis adiga.
Marka Janaayo aan sugno.
Aad iyo aad.
Ustaad, waxaa jirtay falanqayntiinii koowaad, waan xasuustaa halkan aan ku galnay iyadoo Chelsea horyaalka bilaabanayay, oo markii waxaa waaye oo 42-ka joogtay ciyaartoyda, waxaa tiri ninkan aniga waa ka shaki qabaa, 42-kan intuu kala shaandhayo tiim ka soo saaran doonaa, horyaalka bartimiisa iswareysan doonaa. Hadda waa joognaa weli waxaa tiri 20 kulan halaysiiyo, hadda 15 kulan miyaa aan ku siiyey?
Aad iyo aad.
Kooxdii waa soo waday, waa soo waday, af Soomaaligii aa ku soo waday. Maalin kasta waxaa dhihi Chelsea tartamayaal waaye, adiga macalinka isku fikiraa tiimba.
Si fiican.
Hadda kaalinta labaadaa keentay kooxdan, ustaad. Chelsea Tottenham Hotspur in laba gool error oo qalad aad gasho lagaaga dhaliyo, aad afar ugu bedesho. Mentality ahaan nimankan way fiican yihiin, teamworkna way leeyihiin. Ustaad, Chelsea horyaal ma rabna annaga, uma soconno, kaan labaadaan naga badan, af Soomaaligan kooxdan ee wado. Ustaad, halkee ku dambeyn doonaa?
Wuxuu ku dambeyn doonaa ilaa iyo maalinka ugu dambeeya la isla gaaro.
Hadda Liverpool waxay taagan yihiinba, war annaga Arsenal yaa ka cabsanaynay, tiimaa naga soo hoos baxay.
Aad iyo aad. Weliba Chelsea oo serious halistooda leeyihin, sababtoo ee City iyo Liverpool iyo Arsenal waxay kaga faa'iido badan yihiin line up waxay haystaan isku mid ay haystaan.
Si fiican. Si fiican.
11 ciyaaraan iyo 11 fadhiyaan iyo subiskooda sii wataan.
Si fiican.
Wax kale keeni karaan. Taas marka waxay ka caawinayaan in kooxdan horyaalka ay halis gelin karaan. Hal mid keliya ani walaaci u haysta Chelsea waxay tahay difaacooda aad u furan iyo goolayahan uma aqaa macalinka walaale ma yihiin.
Waa iska jecel yahay.
Ninkan kale ka fiicanba oo Conference League ciyaaro iyo Jorgensen hadduu keeno, kaasaa ka fiican. Marka Chelsea hadda haddii ani la dhihi lahaa kooxda maxaa ka dhiman si horyaal u qaado, hal center back kusoo kordhin lahaa iyo garab midigo oo difaaca, inta kale way fadhisaa. Tan kalena balilo dabeecadda banooniga wuxuu yahay horta kow tartamayaal noqo. Sanadkan waxaan qabaa Chelsea inay horyaalka tartankeeda barato. Kan labaad way qaadi kartaa, waa sida macalinka aragtay aan u qabo. Laakiin hadduu firaaq uu meesha soo baxo, Man City eber yihiin, ee Arsenalna tacbaan yihiin, ayagii Liverpool feestada loo baneeyo, Liverpoolna Champions League ay sii socdaan, ay bahasha ku adkaato, markaas Chelsea high chance Fursad qaali horyaal ku qaadi karaan ay haystaan.
Ciyaartoy badan aysan hayn.
Tan kalena kooxda ayaysan nasilin, sababto ee waa naadi oo mentality winner. 2 sano Chelsea ka wareerta maa la dhaha Chelsea wax ma ahan. 20-ka sano ugu dambeysay markii loo kubadda cagta Ingiriiska kooxda ugu koobka badan waay. Haddee sanad ka wareer sanad ay qaadi jireen. Marka Chelsea laa shaka waa sanadkan horyaalka halis ay gelin karaan.
Marka horyaal ma rabna, af Soomaaliya.
Af Soomaaliya culeys xataa macalinka wuxuu dhahay Cucurella soo u kufo kale inaysan u kufina rajayna Man City, wuxuu dhahay Arsenal iyo Ha, ha, ha.
Wuxuu ku dhigahadlaya macnaha. Ustaad, kulankaas u maana marka. Kulankaas khaladaadkii ka dhacay iyo bandhig Sancho bandhig aan caadihayn oo muujiyay macalinka. Fursad 90-ka daqiiqa waa markii ugu horreysay uu Chelsea u dheelo, waana markii ugu horreysay tan intii uu Ingiriiska kusoo laabtayba oo full time uu ciyaaro ciyaartan. Bandhig fiican oo qaatay. Caicedo kale ciyaarta labadii qeyba laba position kala duwan oo ciyaaray. Enzo waxaa leeyahay siduu xabadiisa u furayba gool caawin iyo wuxuu wadaaba iyo gool dhalintiisa. Si guud marka formka Chelsea iyo Tottenham waxyaabihii ka qaldanaa, Anzi maanta inay seefta qaadaan laga yaabo laftigiisa, ninkii odaga ahaa Levy miya waa lagu qabanaya kaamirada. Maxaa kulankaas aan ku qiimeyn karnaa iyo bandhigii ciyaartoyda ay sameeyeen?
Ciyaarta horta kow waxaa ka baran Chelsea big game koox ku fiican maahana la dhihi jiray, laakiin big game waxayna tuseen inay aad ugu fiican yihiin oo kala sida u kala diraan Spurs. Tan labaad waxaa ka bar karnaa Spurs in kooxdaas ay qaladaadkeeda aad u badan yihiin, difaacoodana uu furan yahay. Taasoo keenta marka
Weliba iyadoo Romero iyo daaficii kale oo dhaawacmeen.
Dhaawacmeen. Marka Spurs waxaa waa xilli ciyaareedkan had macalinkan iska bedelaan. Anigu waxaan la yaabanaya Jose Mourinho la dhacdeeyey, Conte la dhacdeeyey, waay ninkan lagu haystaa waa fahmi laha ilaa hadda, waa waxna ma hayo. Horta qaladka Spurs ugu weyn waxay tahay macalinka waa inay iska bedelaan. Dhanka Chelsea, Palmer oo kale hogaamintiisa banaanka ku dhacay, Sanchez uu ciyaaray innaba caadi ma ahayn. Waxaa waa balilo Chelsea maalinka Jackson ka jiifto Palmer lagu fakanayo Palmer, markay ka jiifto Neto uu dhalinayo Sancho, Madueke markii lagu keeno gool dhalinayo, Enzo Fernandez hadda hogaamiye kusoo baxay, Caicedo raacashadiisa, tiimkan waa dhammaystiran. Balilo Liverpool waa u cabsanaa aniga in waxaan ka cabsanaa Janaayo horyaalka lala qabtaa ka cabsanaa.
Oo farqaan isugu dhow.
Aad iyo aad.
Waa tahay ustaad, horyaalka Premier League halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tagaynaa horyaalka Spain. Toddobaadkii hore Real Madrid waa la tumay, may weekendigan isbuucan dhexdiisa la tumay Atletico Bilbao.
Aad iyo aad.
Barcelonana waa tii ay badisay, shan ku badisay. Haddana middle weekii bareejay galeen. Waa tii 2-2 Real Betis weli xilli dambe la bareejiyey. Ninkii Felix ahaana Rosa u qaatayba. Ancelotti bareejo galay, Girona away kaga badiyey, Mbappe gool dhalintiisoo bilaabay, Rigora cunatiyo kasii horeysay, Bellingham gool dhalin caawin, Arda Güler. Usaa horyaalka Spain Barcelona ma xamili kartay culayska maan ka dhigno. Maalin kasta waxaa dhahdaa Barcelona Hor ma xamili karto horyaalkan ciddii lahayd inay u imaato, maxaa u diidantaa?
Way xamili kartaa, Balilo. Horta waxaa muuqata runta laga hadla, labada koox tacbaan waaye.
Tacbaaniin waa si fiican.
Waxay ku xiran tahay isbedelada dhacay, waxaa keenaya kooxaha loo baxaya.
Si fiican.
Maalinkii labada koox hadda Real waxay ku aadeen Bilbao adag, waa laga badshay. Barcelona waxay u baxeen Betis adag, dhibcay lumiyeen. Marka waxaa labada kooxba tacbaan waa, Balilo, hadda runta laga hadlo. Keliya waxay ku xiran tahay koox.
Marka koox soo dhex baxdo ka faa'iidaysto.
Atletico Madrid ay imaadeen hadda horyaalka laba dhibcood looga hayaa.
Haye, bal horta hadda hadduu marka xaraada yeelana horyaalka.
Diego Simeone kooxdiisa ana waxaa ka cabsanaya
Weliba toddobaadkan kulan xiise la ciyaareen, 4-3 kulan waaliyo ahaa.
Aad iyo aad. Ana waxaa ka cabsanaya in Atletico Madrid ka dhex bixiso, laakiin Real hadda oo Vinicius soo laabtay, ninkii Bellingham oo dabcan formkiisa helay, Mbappe asigana
Weliba odag waxaa la yidhi shan kulan xiriir oo goolo dhalinaya.
Still waxaa qabaa Real horyaalka Berlin inay gacantooda kusoo dhigi karto, sababtoo kulan ay gacanta ku haystaan.
Haddii kulankaas ay badiyaan.
Hadday badiyaan, horta kulankaasaan dhibo, kulankaas naga Kulankaas markii la ciyaaro Xisaabta Waa isku toosi leeyahay.
Kulankaas maal dheelo. Valencia. Waa laga badin karaa.
Xisaabta isku toosi, laakiin runta oo aan daawadayaasha la wadaag waxay tahay labada kooxba tacbaan waaye. Jadwalka horyaalka maalinba koox adag midda ku aadana lagu dhagaalay waaye.
Hadda hal kulan dhiman intii fasaxi Christmaska aadi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Ustaad, kulankaas aan u imaano in adoo laba gool leh ciyaarta waqti gabagaba ee marayso, Real Betis weliba gool ciriba qurux badana laga dhaliyay, In kooxdaada goolka bareejada laga dhaliyo maxaa sababi kara?
Fiican.
Macnaa dhibaato dhanka daafaca ma jirtaa oo mise dhanka goolayaha ayaa jirta? Horta ninkii sigaar cabka ahaa Sisli intuu aaday, sida uu u yimid kooxda ilaa hadda hal kulan mu ku arkayo aniga.
Macalinka ma u baahniyo oo ninkaana goosh igu jiraa. Inaka beno keliya waxaa lagu ilaalina backup, hadduu dhaawaco Beno la keenaa maahane, keedkiisa iska fadhiya. Markaan ciyaarta usoo laabano, Flick asaa qaladka lahay. Tababaraha hadduu casaan qaato kooxdiisa waxba lagama qaban karo. Taleefon ha soo wacda micno ma sameynayso. Waxay ahayd inuu isdejiyo. Casaankaasa kooxda dishay Barcelona fursada advantage 2 gool hal ahayd. Hadduu macalinka joogi lahaa meesha laga baasto, saameyn ciyaartooyda ku yeelan lahaa. Tan kalena Pellegrini nin waay arag waa bedelada uu sameeyey, cunuga uu keenay Assana Diao oo 19 jirka ah, waqti fiican uu keenay, iskoo kale kubadda soo u gadina. Betisna aad adag waayo in ciyaartaas babadhac kusoo ilaata natiijo oo cadaalad ahayd haddaan laga badin Barcelona.
Waa tahay, ustaad Ancelotti, iyadoo ciyaartooy fara badan ay ka maqan yihiin, haddana Champions League wiigan Atalanta la dheli doona. Odagii muxuu ahaa macalinkii Atalanta, Gasperini, oo toddobaadka Milan dhagaha kasoo tumay.
Aad iyo
Super Cupkii isugu dambeysay, laba macalin cabqariyaal waaye. Vinicius Junior soo laabashadiisa iyo guushii kulankaasi markaan isku qabano, ma la dhihi karaa Real xoogaa hadda niyadda u dhismi doonto? Kulankaasi waxay ka qaadeen inay mentality ahaan ay soo laabtaan.
Horta Girona tacbaan waa Gironada xilli ciyaareedka.
Gironadii ma aha.
Horyaalkana waa ku liitaan, Champions League-na waaba waxay ka mid yihiin kooxaha aadka loo garaaco. Saasay tahana Liverpool ay sugaysay toddobaadkaad isku aadan yihiin. Girona away inta aadana kasoo badiyeen, hadda ana micno badan ma ila sameynayso.
Si fiican.
Laakiin waxaa micno sameynayso ninkii Bellingham oo shan kulan oo isku xigta gool dhalinayo, Mbeumo gool ku tuurtay, dhaawacyada ciyaartooyda kasoo kabanayaan, Real Madrid oo bandhig
Arda Güler laftigiisa gool qurux badan dhaliyay.
Real Madrid oo bandhig fiican sameysay. Waa ciyaar moral boost weyn ay ka qaadeen. Hadda Bilbao iyo Girona waa laba ciyaar Madrid dhibcaha lumi kara, mid kamid hadday soo badiyeen kooxdan marka waa isku toosantahay. Bruno Viniciusna uu soo laabanaya. Hadday rag rabtaa.
Champions League marka inuu ciyaaraa laga yaabaa.
Aadi waba dheela final waa Champions League liskama yeela hadduu maqnaado bis waaye.
Haddii marka Real ay laga badiyo.
Real ha.
Waa tariinka.
Real waxaan arkaynaa oo Champions League aan cusub hareysa arkaynaa.
Waa tahay, ustaad, horyaalka Talyaaniga u imaanayna, hogaamiyaal cusub aa yimid. Lazio toddobaad gudihiisa iyo laba mar garaacuyaan. Waxaan daawanayay kulankii Coppa Italia miya, hal ciyaaryahanaa saddex gool ka dhaliyay.
Si fiican.
Halna waa la tumay gurigooda Diego Maradona. Waa guuldaradii saddexaad iyo Antonio Conte. Hadda ka horna waa sheegto, waxaa jira waroryaalkan Inter u dambey doontay, meel iga qora. Intertii toddobaadkan way badiyeen.
Si fiican.
Ustaad, Antonio Conte kaalintiisa labaad iska bursada maa dhehna kulankaas Lazio markaa ku qiimeen?
Still lama dhihi karo Lazio koox dhib badan waa, ma sahlna Balilo. Xilli ciyaareedkan hadda ayaga Lazio horyaalka saddex dhibcooda laga sareeya ayaga xitaa waa joogaan.
Iyagana way yimideen.
Waa joogaan, waa Lazio iyo Fiorentina, Inter, Atalanta iyo Napoli, farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood waa sidii la isku bursanaya, Balilo.
Si fiican.
Ciyaarta marka ka hadalna Napoli iyo Lazio, hadda Lazio waxaa moodaa away match 1-0 ku badiya mahane, laakiin bandhig ahaan kooxda Conte fiican fursada iska khasaariyeen. Tan kale marka laga fiirsho Inter, aanay ka fikiraya Atalanta soo baxeenbo. Sagaal ciyaar isku xigtoo badiyay ee Gasperini.
Oo consecutive ah.
Nine consecutive games ay badiyeen, horyaalka ayaga la wareegeen baa gacanta ku dhigeen, inkastoo Inter kulan gacanta ku haystaan. Atalanta ugu soo orad maha, Milan ay ka badiyeen. Champions League waxaa waa kooxa ugu fiican ay ku jiraan. Adiga horyaal ma qaadayaan Atalanta, laakiin sida ii muuqato Inter dhibaata ku tahay, maalina Napoli ha kaa koreyso, maalina Atalanta ka koreyso. Labadan Haddana dhibka jira waxay tahay Inter xiliyadan kale waxay ahaan jirtay horyaalka waa la fogaan jireen, shan dhibcood, afar dhibcood ay saran jireen.
Marka labadaas ma wada jabi karaan.
Markii knock outka Champions League la galo waa culeys kusoo koraya, laakiin hadda haddii Champions League knock out Inter aadaan, laba kooxoodna ay ku bursanayso, horyaalka khatar badan oo ku jiraan marka.
Waa tahay, Milan iyo Juve barejo, Juve barejo.
Milan waaba laga badiyay toddobaadkan.
Milan waa laga badiyay, Atalanta ka badisay. Juve barejo maxaan dhahnaa? Thiago Motta roo soo qaatay, aqrusaacay badbaadeen.
Wuxuu u baxay horta kooxiisa Bologna u baxay hore. Waa adagtahay markaa naadi kasta u baxaysid oo macalin u eedo kugu adkeenayaan.
Tan kalena marka la Juventus ciyaartoy maba hayaan, inta badan ciyaartooyda injury ka yihiin. Haddana dhanka weerarkana goolo badan.
Vlahovic wuu soo laabtay wiigan.
Soo laabashita micno badan ma sameynayso, sababtoo ciyaartooy badan oo kubad abuuri karta male. Hadda ninka la dhaho Cambiaso dhaawac kaga laabtay. Juventus nafsiga galeen balila hadda runta laga hadlo. Allegri oo Coppa Italia qaaday oo Realka iska tartama, waxay dhaheen sidaada wax ma tiidee, baxay dhaheen.
Haye, macna ciyaalay keeneen.
Macallin Ciyaalay keeneen, kooxdana ciyaalo ka dhigan.
Hal sano Bologna Champions League keenay, wax weyna laga dhigay.
Ma Bologna camal oo ka dhigay Juventus. Waa marka maamulka aad u qaldameen.
Ustaad, Jarmalka iyo Faransiiska aad dul marsano, waxa laga hadlana waqti badan kuwaas waa horyaal hal kooxood meesha u dambeeyana aan ognaha waa.
Laakiin Paris laakiin hadda lasoo qaban rabaa.
Paris nimankii Marseille waa 3-0 ay ku badiyeen.
oo Marseille shan dhibcood Shan dhibcood kaliya ka sareeyaan kadib marka toddobaadka Marseille 2 gool 0 ku badiyeen. Paris hadda barbardhac kala galeen, waxaa moodaa kooxda Luis Enrique.
War goolasha dhaliyaana dhibaato ka taha la yiriba.
Macalinkii ciyaartooyda waa isdhibsadeen. Marka Paris ma aqaano, Champions League uga daran toddobaadkan ciyaari doonaan kulan adag oo ay waajib ku tahay inay guuleystaan. Dhanka markii aan firin Jarmalkan ee Bayer, maadaama Kane uu dhaawacan yahay, ninkii waxaa laga yaaban yahay balilo Jamal Musiala, laba gool, saddex gool.
Wuxuu leeyahay anaa kusii buuxinaya.
12 gool hadda xilli ciyaareedkan sii maraya. Kompany marka kooxdiisa
Wiigan dhexena waxaa laga reebay koobkii dalka DFB Pokalkii Bayer Leverkusen.
Sanadkan horta horyaalkan Bayer waxaa isla uu dhiman doonaa.
Weli degane.
Aad iyo aad.
Waa tahay ustaad, si guud gamekii week, gamekii usbuuca kolliidaa meesha ku jirta waa ogahay.
Laa shaka ciyaarta game week waxay ahayd kulankii Spurs iyo Chelsea, 4-3, kulan waali u ahaa.
4-3. Xidiga usbuucan ayaa qiimeynaa.
Cole Palmer iskala dood la'aan.
Cole Palmer. Sancho buu ka camaamadi karnaya.
Mama Sancho hal gool u dhashay, ninkan wuxuu sameeyey waa aragtay laba rigooro oo
alaabta rigoorada baneekada xataa cajiib ahayd.
Rikoor uu sameeyey 12 penalty isku xigto. Ninkii Yaya Toure rikoor Rigoor laga jabshay, 12 uu ka dhigay.
Waa rikoor cusub waay. Waa tahay.
The week uu u qalmaa Cole Palmer.
Waa tahay daawadayaal, marka aad u mahadsan yahay ustaad Zakariye. Comitiga noogu soo qor adigana waxyaabihii ugu waaweynaa ee wiigan aad daawatay ciyaarihii iyo shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub, iyadoona warbixino kala duwan ay soo baxayaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeno barnaamijkeeni falanqeynta, anigii ustaadka iyo dhammaan saaxiibada.